وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوتهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waa siiradii rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam oo duruusteeda ay marayso 337. Waxay ku saabsan tahay axaadiis ou Abuubakar wariyey radia allahu canhu. Abuubakar oo ah khaliifkii koowaad oo islaamka, rasuulka markuu dhintay walaayadii islaamka ninkay ku wareegta weeye. Marka axaadiistii uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo caddaynaysa fallaa'ishiisa iyo shaqadii rasuulka uu la qabtay ayaan waxaan maraynaa xadiidka 31aad. Xadiidkaas waxaa weeye: kafara billaahi man tabara'a min nasabin wa indaq, rawaahu alimaamu Albazaar. Waa kufriyey buu yidhi ruuxii ka biri noqda nasab haba sababeeyo oo nasab aan gelin. Macnaha qofta waxaa la rabaa inay dadku nasab ku abtirsato oy meel ay gasho waqaf ahaan. Marka ruuxii yidhaaha aniga la ima dhalin meel lama galo, waaba kufri buu yidhi taas. Maxaa yeelay nicmo Ilaahay ou siiyey iyo qowmiyad iyo dad ou ka dhashay iyo sharaf ou ka dhashay ayuu iska xooray. Marka xadiid kale waa ku soo arooray laftirkeeda: fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, ruuxii inkira mawlihiisa amba aabbihiis inkira. Iyadana axaadiis kalaa ku soo aroortay. Xadiidka labaad, 32aad aan dhaho, waa xadiidka odhanaya anta wa maaluka liabiika. Wuxuu ku tacalluqaa xadiidka nafaqada. Ninbaa muxuu ahay aabbihiis ayuu wax weydiistay. Marka waxaad moodaa inuu markaas uu dhaliilayo aabbihiis waxsiismadiisa. Markaasaa loogu jawaabay adiga iyo maalkaagaba aabbaha ayaa idin leh. Marka waxaad ka mid tahay adiga laftirkiisa kasabkiisi baad ka mid tahay. Xadiidkaasna waxaa wariyey Bayhaqi. Xadiidka 33aad waa xadiidka odhanaya man aqbarat qadamaahu fii sabiili illaahi xaramaha allaahu cala annaari, rawaahu Albazaar. Xadiidka kale oo Abuubakar uu wariyey waxaa weeye ruuxii lamadiisa cirbood ay boorowdo jihaad iyo waddada Ilaahay ay u boorowdo. Waddada Ilaahay haddii la yidhaha waa badan tahay. Cilmiga dalabkiisaa ka mida, qaraaba xiriirintaa ka mida, muxuu ahay xajkaa ka mida, muxuu ahay jihaadkaa ka mida. Marka ruux Ilaahay daraaddiis u booreeyey labadiisa cirbood, Ilaahay naarta waa ka xaaraantinimeeyey. Xadiidkaas asana waxaa wariyey Sayid Abuubakar radia allaahu canhu, Bazaar baana ka wariyey. Xadiidka 34aad waa xadiidka odhanaya umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Waxaa la i amray buu yiri rasuulka inaan la dagaalamo intay dadka ka yidhaahiin laa ilaaha ila allaahu. Fa idaa qaaluuhaa casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allahi. Umirtu waxaa la i amray inaan an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalo. Waa gaalada, laakiin marka ee dadoo dhan ma aha, kufaara weeye. Markay intay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu, markay laa ilaaha ila allahu ay ortaan, markaas dhiiggooda iyo maalkooda waa layga dhowray, waa la samata bixiyey weeye. Xadiidka waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkoodaba. Xadiidka 35aad waa xadiidka odhanaya nicma Cabdullaahi wa akhul cashiirati Ibnulwaliid wa sayfun min suyuufi illaahi sallahu allaahu cala alkufaari waalmunaafiqiin. Waxaa nicmo lahaaday buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoonka Ilaahay oo Cabdullaahi binu Cumar binulkhadaab ah, ninkaasoo nin cibaado badan ahay oo rasuulka ku sheegay inuu nicmo lahaaday. Markii kelimadan rasuulka uu yidhi kabacdi habeen ma seexan buu yiri. Habeenkii 100 salaadood iyo qur'aankoo la dhammeeyo ayuu goostay. Maxaa yeelay haddii la yidhi marba waa nicmo lahaada la yidhi, waa inuu isku rumeeyo laftirkiisu ou shaqeeyaa. Wa akhul cashiirati uu leeyahay waa Ibnulwaliid, waa ninka la yidhaha Khaalid Ibnulwaliid. Waa seef seefaha Ilaahay ka mida oo Ilaahay uu u siibtay buuri Gaalada iyo munaafiqiinta ayuu la dagaalaa weeye macnaha. Marka waa ninka loogu jeclay oo jeish haddii dagaal loo dirayo hogaamintiisa iyo qaabayntiisa iyo nidaamkiisa iyo dagaalgelintiisa ninka asxaabta ugu sitay way ninkan, maa caddaa Cali, wixii Cali ibnu Abi Taalib ka soo haray. Laakiin Cali inta badan waxaa laga kaashan jiray cilmiga iyo mushaawarada iyo laga kaashan jiray. Marka ninkan wuxuu ahay nin dagaalyahana oo goobaha dagaalka aad iyo aad ugu fiican oo inta badan 99% guul keena. Xadiidka 36aad waa xadiidka uu rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: maa talacat ishamsu calaa rajulin khayrin min Cumar. Qoraxadu ma dhalan buu yiri rasuulka ruux ka khayr badan Cumar uma dhalan. Nin kastoo qoraxadu u soo baxdo oo nabiyaalka ahayn, Cumar baa ka khayr badan. Xadiis kalaa jirto asagana Abuubakar lagu ammaanaya lafsadiisu oon inta ku soo aroorin, oo la leeyahay: maa talacat ishamsu walaa qarabat bacda annabiyiina waalmursaliina calaa axadin afdala min Abi Bakrin. Qoraxadu uma dhalan, umana soo bixin, umana dhicin nin Abuubakar nabiyaalka kadib nin Abuubakar ka fadli badan. Taas idan axaadiis saxiixa weeye. Marka Cumarna mar baa la tilmaamaa, Abuubakarna mar baa la tilmaamaa. Labaduba waa laba nin oo fadaa'ishooda Ilaahay mooyaane iyo nabiga cid kaloo ka sheekay karta ayna jirin. Xadiidka 37aad, 37, waa xadiis odranaya: man waliya min amri lmuslimiina shay-an faamara calayhim axadan muxaabaatan facalayhi lacnat ullaahi, laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadlan xataa yudkhilahu jahannama, waman acطaa axadan xima Allaahi faqad intahaka min xima Allaahi shay-an bigayri xaqihi facalayhi lacnat ullahi. Rawaahu alimaamu Axmed. Xadiidkan waa xadiis khatar fara badan ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay ninkii ruuxii umuurta muslimiinta ama awoodda muslimiinta qayb kamida maamula shay buu yiri, shay wax yarba ha ahaado, ee markaa amiir uga dhiga buu yiri dadka kamida axad oo markaas uu ku dheefinayo ou doonayo inuu dheef ka helo. Ma aha ruux mas-uuliyadda qaadi kara, ma aha ruux cilmi leh, ma aha ruux siyaasad leh, ma aha ruux wanaag leh. Waa ruux la doonayo inuu hanti boob iyo baabuur fiican iyo guri fiican iyo magac loo raadinayo ama dheef loo raadinayo ee markaa muslimiinta madax looga dhigayo. Kii kaasoo kala magacaaba ee wax saasa magacaaba, fa calayhi lacnatullaahi, lacnada Ilaahay korkiisa ha ahaato wuri. Laa yaqbalu allahu minhu sarfan, Ilaahay ka aqbali maayo faral, walaa cadlan, sunnana ka aqbali maayo, xataa yudkhilahu jahannama, intuu naarta jahannama layidhaha ka geliyo. Waman acطaa axadan, ruuxii axad siiya ximallaahi, wax meel Ilaahay ou dhowrtay, isagana wuxuu dilaaciyey buu muxuu ahaaye shirmada Ilaahay ama meesha Ilaahay ou dhowrtay, xataa xaq la'aan ku siiya, fa calayhi lacnatullaahi. Waa maxaa weeye dhul oo muslimiinta ka dhexeeya oo cidna aysan lahayn in ruux lagu dheefiyo ee la yidhaaho masalan muxuu ahay qaado, masalan sidii jardiinadoo kale, jardiinada oo kale, ama beeraha dowladoo kale, ama muxuu ahay dhismo dowloo kale oo maaragta ummadda ka dhexaysa, ayaa ruux muxuu inta soo degdegay ayuu warqad u jaray, markaasuu awood ku bixiyey ummaddii. Maslaxa guud iyo dan guud ayuuna marka hore ahay ama loo reebayba, markaasaa dad hoos ka hoos laga siiyey warqad inta loo qoray. Ruuxa lacnadu oo lagu tilmaamayo waa kuwaasoo kale, ma banaana, khatarteedayna leedahay. Waxaana u malaynaa dad badan oo Soomaaliyeed in sidaasoo kale loo siiyey ama ay ku fidnoobeen ama ay dad u magacaabeen. Waxaanba garanaynaa dad danta guud meele ah saddex jeer iyo afar jeer inta la siiyey haddana laga jebinayo, la siinayo, la jebinayo. Marka kan siinaya unbaa mushkilada keenaya marka oo dhibaatada abuuraya. Marka waxyaabaha oo maslaxadda guuda ama danta guuda ama qof aan aqoon iyo karti iyo cilmi aan u lahayn oo xataa la yidhaaho adiga Iyo rabbigaaga mas-uuliyadda idiin dhexaysa iyo xuquuqda Ilaahay kuleeyahay, kugu leeyahay, xuquuqda aad ku leedahay ka soo sheekay aan garan karin ayaa waxaa la rabaa ummad mas-uuliyaddeeda in qoorta loo geliyo. Fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Ma dhihin aniga xadiidkan, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka kale waxaa weeye oo 38aad, qisatu Maaciz wa rajmi. Ninka la yidhaha Maaciz waa nin dembi galay oo sinaystay oo rasuulka hortiisa ku qirtay oo rasuulku uu ku celceliyey oo uu muxuu ahay yidhi, ma waalan tahay, ma maskaxdaa lagaaga jiraa ee mar walba? Markaasuu wuxuu yidhi hala rajmiya. Marka xadiidkaas isana waxaa wariyey Sayid Abubakar radiallahu canhu ayaa nabiga ka wariyey. Xadiidka 39aad waa xadiidka oo odhanaya nabiga: maa asara man istakfara wain caada fi lyowmi 70 maratan, rawaahu Tirmidiyu. Maa asara addunuuba waay macnaheeda, dunuubtii ma daa'imin, man istakfara kii dembi dhaaf weydiista, wa in caada haba noqdo, filyowmi 70 maratan, 70 jeer baha u noqdo dembigii. Marka ruuxa waxaa la rabaa mar kastoo dembaababa inuu istikfaar daba dhigo, ikhlaasna uu yahay istikfaarku, uusan ahayn jeestayn iyo boolo xuuftayn beenbeena uusan ahayn. Markasta qofta zallaad waxbaa ka dhacaya, maaragtay, carab baa ku xiriira, laab baa ku xiriira, afkiisaa wax ka soo fakanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu istikfaarka mar kastaba oo muxuu ahay sameeyo. Maxaa yeelay qofta bani aadamka waxaa weeye dunuubkama, kulu bna aadama khataa'un wa khayru lkhata'iina atawaabuun, waaba xadiid kale ayda naftirkeeda. Marka nin baa wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam nabiga inta u yimid: lisaanii daaribun, carabkaygu waa mid wax garaacid badan oo hadal badan oo baqbaq badan oo doonaya mar kastaba waxuu arkay inuu ka hadlo, seen yeelaya. Wa ayna anta min alistikfaari buuri. Marka adiga maxaad u istikfaarsan weyse? Haa, dembi dhaaf weydiiso. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: istakfiru llah ayuha annaasu, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi akthar min 70 mara. Dadkaanuu Ilaahay u noqda, towba keena, anigoo maalintii 70 jeer ka badan ayaan towba keenaa. Marna wuxuu yiri qalbigayga ayaa la daboolayaa, quyuun ilaahiya ayaa daboolaysa, suxub ilaahiya ayaa laabtayda daboolaysa. Markaasaan wuxuu ahay maalintii ayaan noqonayaa buu yiri inaan Ilaahay u dembi dhaaf weydiisto 100 jeer, 100 jeer. Xadiidka kale waxaa weeye inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam shaawara fii amri alxarbi, dadkou la shawri. Shaawara naasa waay macnaheeda, dadkabuu la shawri. Dagaalada markay jiraan rasuulka dadkuu la shawri jiray. Axaadiis badan oo mushaawarada ku soo aroortay ayaa jirta oo hadda baabkeedii aysan ahayn. Marka waxaa ka mida markii maalintii dagaalkii Beder ayuu yiri: ayuha naasu ashiiruu calaya, asagoo marka la hadlaya muhaajiriinta. Marka Abuubakar baa hadlay, waa wanaajiyey. Cumar baa hadlay, waa wanaajiyey. Miqdaad baa hadlay, waa wanaajiyey hadalkiisii. Markaasuu wuxuu ku jeestay dhinaca ansaarta. Markaasuu wuxuu yiri: ayuha naasu ashiiruu calaya, dadkana u ishaara. Ninka la yidhaha Sacad binu Mucaad ayaa yidhi: wa kaannaka turiidunaa yaa rasuul Allahi, waaba adigoona doonaysa rasuulka Ilaahayo annaga haddaan naha ansaar. Markaasuu yiri: ajal. Ajal macnaheedu waa nacam. Markaasuu wuxuu yiri rasuulkou la hadlaahe: qad aamanaa bika wasadaqnaaka washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq wa acdaynaaka calaa dalika cuhuudana wa mawaahiiqana cala alsamci waaldaaca, wallaahi low khulta bina hada albaxr lanakhuudannahu macak wamaa takhallafa mina axadun, inaa la suburun cinda alxarbi suduqun cinda alliqaa, lacala allaha yuriika maa tuqiruka, fasir binaa calaa barakati illaahi. Fanashatahu liliqaa'ih. Khudbadaa markuu akhriyo oo mushaawarada ka timid ou leeyahay: waa ku rumayn, waa ku rumayna rasuulka Ilaahayow, waxaad la timida waa xaq, taasaana ballankaaga qaadnay inaan isku kaa garab taagno. Haddaad baddaa nala dabaalato ood badda nala gashana, muxuu ahay, waa kula gelaynaa. Walaa naquulu laka kamaa qaalat banuu Israa'iil Muusa wa Haaruun: idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduuna. Sidii Muuse iyo Haaruun reer Banuu Israa'iil ay u dhaheen, muxuu ahay, adiga iyo rabbigaagii soo dagaalama, annagana halkaan fadhiisanaynaa, ma ku odhanayno. Marka haddaad baddaa nala gasho waa kula gelaynaa.
Wuxuu ahay waxaan run ku sheegnaa markaan la kulanna cadowga, xarbigana waa ku ad adagnahay, waa nala aaminsan yahay. Sidaasuu khudbadiisa ku aqriyey. Rasuulka farax baa inta batay oo aad iyo aad u farxiya. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaanii anduru ilaa masaarici alqowm, waaba anigoo arkayo dadka meesha lagu lagda ayay ku dhammaahayaan. Marka rasuulku waa farxay buuri, aad iyo aad u farxay. Xadiiska kale waxaa weeye 40, 41-ka markay degtay man yacmal suu'an yujza bih, waa ka hadlay buuri. Marka ninka xumaan sameeya waa loo jaasiyaa, waa loo jaasiyaa. Maxay ta macnaheeda? Ruuxa markuu xumaan sameeyo waa loo jaasihaa, laakiin maxaa loogu jaasihaa? Sayi'a bisayi'a loogu jaasihaa, halkii sayi'a sayi'a loogu jaasinaa. Marka ruuxa dembi uu ka dhaco, laba malag baa garbaha ka taagan, mid xasanaad buu qoraa, midna sayi'aad buu qoraa. Midka xasanaadka qoraa sarreeya. Muddo 6 saacadooda ayuu wuxuu leeyahay u kaadi intuu kasoo noqonayo amba uu ka towba keenayo. 6 saacadood markii la gaaro ou kasoo noqon diido, ayuu wuxuu yidhaha: uktub calayhi walaa tasidu, ku qor hal dembi ku qor, hal sayi'a ku qor, hana ku kordhinin. Haddau xasana ku dhawaaqana markay ugu yartaa 10 baa loo qoraa, ilaa alcaaf mudaacafatan, ilaa alcaafin mudaacafatin, laablaabyaalo fara badan intii laga gaaro ayaa loo qoraa. Xadiidkan Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood ayaa wariyeen. Xadiidka 42aad waa xadiis inakum taqra'uuna hadihi alaaya yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaas ayaa uu aqriyo nabiga. Yaa dhahay? Abubakar. Waxaa weeye inii samictu rasuula allahi sala alla salam yaqra'u hadihi alaaya, aayaddan isugu akhrihaya aan maqlay buur, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Macnaheeda waxay tahay dadka allay nabi rumeeyeeno nafsadiina laasima oo nafsadiina hagaajiya oo nafsadiina saxa, khaladka ka saxa. Laa yadurukum man dalla, idan dhibi maayo markaad idinka isi saxdaan way macnaheeda. Laakiin naftaada keliya haddaad laasimta ma aha, waa inaad nafsadiinoo dhan aad saxdaan weye macnaheeda. Marka waxaan idin arkayaa buur, wa araakum tu'awiluunaha calaa gayri ta'wiiliha, meel aan fasiraadeeda ahayn inaad ku fasiraysaan. Marka wuxuu yiri wallaahi rasuulkaa odhanaye lata'muruna bilmacruufi walatanhawuna cala almunkari aw layusallidana allaahu calaykum shiraarakum fatadcuu khiyaarukum falaa yustajaabu lakum. Haddaadan ilaahan ku dhaartee macruufaad faraysaan, munkarkana waa reebaysaan. Haddaadan saa samaynina, kuwa idinkuugu sharta badan oo idinkuugu dhibta badan oo idinkuugu saqajaansan al idinku sallidaa, kuwaasaa idin qabsanaya. Akhyaartiina marka Ilaahay baryayso lagana aqbali maayo markaas. Maxaa yeele macruufka intaysan sharta imaan ayaa la rabaa, oysan balaayada soo degin, in horta hore marka khayrka la weydiisto oo lagu difaaco sharta soo degayso, khayr laga horgeeyo. Maxaa yeelay markay balaayadu soo degayso, ducaha adducaau walbalaau yatasaaracaani ilaa yowmi alqiyaamati. Hadduu soo dega kabacdi musiiba weeye, laakiin intuusan soo degin haddii ducaha laga horgeeyo, ducaha iyo balaayadu kala qaalib noqomayaan, ilaa waa islegdihayhayaan, midna lagama adkaado, sida axaadiistu ay caddaynayso. Xadiiska 43aad waa xadiis ou nabiga odhanayo maa danuka bithnayni allahu thaalithuhumaa. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay hijradii rasuulka. Markay godka galeen nabiga iyo Abuubakar ayaa waxaa dhacday buuri Qurayshta inay korkooda marayso, iyagana ay godkii ku dhex jiraan. Marka wuxuu yiri low absara axaduhum ow low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absaranaa. Haddii mid ayaga kamida labadooda cirboodka hoos ou eegi lahay, waabana arki lahayba. Abuubakar baa odhanaya radia allaahu canhu. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wassalaam maa danuka, maladaada maxay tahay, bithnayni, maxaad u malaynaysaa labo, allahu thaalithuhumaa, ilaahayba ou saddexaynayo. Ilaahayaa saddexaynaya, ilaaha ka xijaabay, caara caaraa lagu xijaabay, xamaam baa lagu xijaabay, wax u soo geli kara waa la waayey. Waa la soo galay godkii xataa laftirkiisa. Marka ninka la yidhaha Abujahal waa soo galay. Markuu soo galay, muxuu ahay, xamaamka iyaa tacriish ku samaysay, waa weerartay, waa ka nixisay. Laba ugxan oo godka dhexdiisa tiila ayuu mid xataa ka tuuray. Markaasay aad iyo aad intuu la dagaashay iyo wejiga laftirkiisa baalashu uga dhifatay. Markaasuu indhihiisii sharta badnay ku taagay. Markaasuu mid weydiiyey kasii horeeyey.
Markaasuu wuxuu yiri, ma ku jiryaa Moxamed? Caara caara marka inta qabsatay ay isku gadaamtay. Markaasuu wuxuu yiri, guriga kan caara caara isku gadaamto yiri, intaan Moxamed ba dhalan ayaa caaraba guri ka dhigato yiri. Markaa sidaas ay inta u yaabeen ay uga naqdeen. Bar hadda waxa lagu difaacayo oo madaafiic looga dhigay arag. Marka madfac laguma ridaayo, muxuu ahay, taangi laguma ridaayo. Nimankii gaalada ahay xamaamkaas iyo muxuu ahay iyo maaragtay cankabuudkaas iyaa lagu difaacay. Wa ina awhana albuyuuti la beyt alcankabuut. Guri laysku difaacana kan ugu liita waa kan caarada, maxaa yeelay inta ku jirta godkaas haddii hal mar gacanta aad saas ku tira amba usha ku tira, ushay kusoo duubsamayaan. Marka madfaci lagu difaacayey, dayaaradihii lagu difaacayay rasuulka waxay noqdeen cankabuut, caaro caaro iyo xamaam, oo maxaa yeelay wiqaayatullaahi aqnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caarin min aludumi, waatuu shaacirka uu leeyahay. Marka xadiiska kaleentood waxaa weeye xadiiska uu oranayo nabiga oo 44aad, allaahuma dacnan wa daacuunan, allahuma inaa nacuudu bika waayo, waa kaa migan galnaa dacnan, duritaan in nala mudmudo oo jirkayna la qalqalo iyo oo la mudmudo, iyo daacuun baan kaa migan galnay. Abuu Yaclaa wariyey xadiiskan, isna tacaawiid fara badanoo ku fadhiyaa sidii kii horeeyaba oo muhiimad weyn u lahay. Waxaana ku filan in labadoodaba hal saac camal la sharxi karo, laakiin waktiga ayaa noo fasaxaynin. Marka cashirkayna halkuu ku siman yahay in shaa Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.